Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii sagaalaad ee current electricity. Insha Allah cashirkeena waxaynu ku qaadanaa isbarbardhiga waxaa loo yaqaano DC iyo AC. Okay, aynu ku horeyno DC. DC sida aynu magaca ka arkayno, dee waxaa ugu horeeya xarafka D, waxaana ku xiga C. Marka soo gaabin baa meesha ka muuqata oo waxaad moodaa in loo soo gaabsaday direct current, laakiin waxay u taagan tahay electricity had iyo jeer wire bay dhex socotaa. Wirekaasi electricityga laban baa loo qaybiyaa: mid hal jiha keliya u socota oo aan soo noqon lahayn, iyo mid jihada ay u soconayso kolba bedelayso, marna hore u soconaysa, marna dib usoo noqon karta. Marka mid waxaa la yidhaahdaa taa jihadii bedeli kartaa ayaa la odhanayaa AC. Tan laakiin hal jiha una soconaysa waxaa la odhanayaa DC. Marka DC waxay u taagan tahay ama waa currentka oo aan jihadiisa bedelayn, ama waa voltageka oo hal jiha ah, waa electric powerka. Dhammaan wixii la xidhiidha electricityga oo dhan ayaa la idhahdaa waa DC haddii aanay jihada bedelayn. Okay, in short, inagu waxaynu kasoo qaadanaya inay tahay direct current, direct current ama direct voltage. Labada kaa tidhahdaba waad odhan karaysaa, waayo mar hadduu currentku uu noqdo one direction, voltagekuna waa just like that, one polarity ama waa one direction. Haddaynu idhaahno markaa waa direct current, waxaynu odhan karnaa waa current that does not change direction. Waxaynu odhan karnaa waa currentka that does not change direction, aan bedelaynin jihada, hadba directionka ama jihada uu socdo currentka aan bedelayn ayaa la odhanayaa DC. Haddaba DC-ga ama currentka loo yaqaano hal jihu u socdaa laleeyahay, maxaa soo saara? Marka hore direct currentka ama waxa loo yaqaano DC waxaa soo saara is produced by, waxaa soo saara batteriyo, batteries and DC generators. Direct currentka ama direct voltageka waxaa soo saara bayteriyada iyo DC generators. Waay, bal haddaba bayteriyada laftarkooda marka laga hadlayo battery ama bayteriga la sheegayo, battery ayaa waxaynu u kala qaybinaya laba nooc baynu u kala qaybinaya. Bayteriyada nooc kamida waxaa la yidhaahdaa waa primary, primary, qaarna waxaa la yidhahdaa waa secondary, secondary. Maxay ku kala duwan yihiin kuwa primaryga ah iyo kuwa la leeyahay waa secondary? Waxaa u dhexeeya kan primaryga ama nooca loo yaqaano primarygu waa nooca la tuuro marka ay dhammaadaan ee aan dib loo danabayn ama aan la charge garayn. Marka waxaa la yidhahdaa kuwan waa unrechargeable, waa unrechargeable, waa unrechargeable. Kuwan secondaryguna waa rechargeable ama can be recharged, iyaga waa la charge garayn karaa, can be recharged, waa la charge garayn karayaa kuwan. Marka horta muhiimadda ay ku kala duwan yihiin waa kuwaas. Haddaynu dhahno nooca primaryga, primarygu inta badan waxa ugu caansan nooca loo yaqaano dry cell, dry cell oo kuwa aynu isticmaalkooda ugu badannahaya ee tooshka ama dhagax tooshka loo yaqaano. Kuwaasina laba cidhif bay leeyihiin oo xagga horena waa plus, xagga dambena badiyaa waa minus. Marka ay dhammaadaan laakiin waa la iska tuuraa. Kuwana waxa ugu caansan kuwa loo yaqaano lead acid cell, lead acid cells, ama magaca labaad ay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa accumulator, accumulator. Kuwana waa car batteries, waa kuwa gaariga, waa bayteriyada gaariga, waa car batteries, waa car battery, waa bayteriga gaariga. Wuxuu ka kooban yahay six cells, inta badan lix cell ayuu badiyaa ka kooban yahay, six cells ayuu inta badan ka kooban yahay oo isbarbar yaalla. Hadii jeer waktiga uu shaqeynayo nooca la yidhahdo accumulatorku, waxaa la yidhahdaa timeka uu shaqeynayo bayterigu ama lifetimeka bayterigiisa, aan idhaahdo battery lifetime, Marka laga sheekeynayo battery life timekiisa, marka la sheegayo, waxaa la yidhahdaa ampere hour baa lagu gartaa. Ampere hour ayaa la yidhahdaa, ampere hour. Tusaale ahaan oo kale, bayteriga gawaadhidu leeyahay, haddaanan qaldanayn, lifetimeka bayteriga gaadhigu wuxuu kuu sheegayaa uun waktiga iyo currentka si wada jir ayaa loo tilmaamaya. Inta badan waxaa la yidhahdaa waa energyga bayteriga la iska yidhahdaa. Waa maaha official language, laakiin waa luuqad la iska isticmaalo. Haddana waa waxay sheegtaa un lifetimeka bayteriga. Bayterigaas waa 40 ampere hour baa lagu odhanaya, bayterigaasina waa 30 ampere hour. Waad garanaysaa ka cimri dheeraanaya, awood badanna. Bayterigu muuqaalkaasoo kaluu leeyahay marka calaamad ahaan loo qorayo, muuqaalkaasuu leeyahay. Waa symbolka bayteriga, symbol of cell baa la yidhahdaa. Bayteriga xabad keliya markuu yahay cell baa loo yaqaanaa. Waxaanaynu garanaynaa inuu cidhifna yahay plus, cidhifna waa minus, laakiin sidaas ay u kala duwan yihiin. Cidhifka dheer baa plusa, cidhifka gaabana waa minus. Marka circuit lagu xidho bayteriga ee lagu xidhiidhiyo load, sida dee laambad yar ama wax u dhigmo oo kale, marka lagu xidho, currentka dhinaca plus ka yimaada waxaa la yidhaha conventional current. Directionkana ma bedelee, waa from positive to negative, tooskaasunbuu u soconaya. Sidaa daraaddeed, haddii la sawiro graph tilmaamaya voltage against time ama current against time, labadaba kaa doontaba qaado, waa isku midkii uun. Waayo, imika maanta haddaan ku idhaahdo currentkaygii waa 2 ampere, resistancekuna waa waxa weeyaan 3 ohm, dee voltagekeyguna wuxuu noqonayaa uun IR waa kii ahaan jirayo 2 times 3 o 6 volt. Every time currentkaagu constant buu ahaanaya, isma bedelayo, resistanceka shayguna isma bedelo. Marka voltagekuna wuxuu ku taagnaanaya un 6 volt. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadduu currentkaagu yahay constant oo aanu isbedel lahayn, voltagekaaguna waa constant. Marka la sawirayo voltageka, line straight ayaa la sawiraa, straight line ayaad sawiraysaa, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay waa constant, wax isbedela haba yaraatee ma leh ama wax change haba yaraatee ma laha. Okay, intaasi waa DC ga. Markaynu intaa kusoo koobno, hadda intaa aynu qaadanay, su-aalaynu isweydiin karnaa ama su-aalo kooban baa laga weydiin karaa. Su-aalaha kooban waa maxay? Su-aasha koowaad waxaa lagu odhan karaa: "What is direct current?" Gaar ahaan ba u qaado, muxuu yahay direct current? Adigu waana tidhahdaa waa currentka aan directionka bedelayn, the current that's not changing direction. Okay, laba, waxaad sheegtaa bal sourceska soo saara direct currentka mid ka mid ah. State sources of DC. Waxaad sheegtaa maxaa ilaha ka soo baxo direct currentka ama DC gu sourceska uu kasoo baxo. Maxaynu halkan ku tilmaanay? DC generator iyo battery, labadaasun baa soo saara direct currentka. Okay, number three, explain the difference between primary and secondary batteries. Bal waxaad sharaxdaa farqiga u dhexeeya primary and secondary batteries, labada nooc ee batteriyada differenceka u dhexeeya bal hadda kala sheeg. Number four, state another state two names for car batteries. Waxaad sheegtaa laba magac oo uu leeyahay bayteriga gaadhigu. Su-aalahani waa summarygii casharka un markaad sidaa u eegto, maaha su-aalo kaaga baahan jawaabaad sii raadraadinayso, laakiin casharka intaynu ku guda jirnay su-aalahan un baynu ka jawaabeynay.
Su-aasha koowaad hadaad u fiirsato, waxaa lagu yihi: "What's direct current?" Waa maxay direct current? De waa current that's not changing direction, waa currentka aan jihada bedelayna, u socda straight line. Laba, waxaa lagu yihi: "State sources of DC." Waxaad sheegtaa ilaha uu kasoo baxo direct currentku. Waa battery and DC generator baad oran kartaa, iyo wixii kale aad ku dari kartaba. Saddex, waxaa lagu yihi: "Explain the difference between primary and secondary batteries." Waxaad sharaxdaa farqiga u dhexeeya primaryga iyo secondary batterieska. Primary batteries maxaanu idhi? Waa nooca aan la charge garayn. Primary batteries are not rechargeable. Secondary batterieskuna waa rechargeable. Okay, state two names for car batteries. Sheeg laba magac oo ay leeyihiin bayteriyada gaadhigu. Laba magac buu leeyahay. Labadiisa magac waxayd mid waa lead acid battery iyo accumulator. Labadaa magac buu leeyahay. Number five, waxaa lagugu dari karaa: "Draw a VT graph of DC." Bal waxaad sawirtaa voltage time graphka DC ga. Inta waxaa lagu siinayaa graphkaas, xaggaa V baa lagugu qorayaa, halkaana time. Ku sawir adigu VT graphka. Marka sawirka maxaa lagaa doonayaa? Inaad tiraahdo waa straight line, waa weecad kunbaad ka ilaalinaysa. Okay, DC wires, wirada DC gu isticmaalaan. Dabka ama electricity hadduu yahay direct current, wuxuu isticmaalaa single wire buu isticmaalaa. Hal wire ama hal xadhig ayuu isticmaalaa. Single wire, hal xadhig buu isticmaalaa, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay uma baahnaa laba wire. Bayteriga dabka ka yimaada hal xadhig buu dhex maraa. Halkaa xadhig unbaa waxaa ku yaala applianceskii electricityga oo dhan, oo hadday tahay laambadihii, hadday yihiin switcheskii iyo waxyaabihii kale oo dhan, xadhiggaasay ku wada dul yaallaan. Marka conventional currentka ka yimaada bayterigu one direction buu u socdaa, dhammaan applianceska oo dhan wuu sii wada dhex maraya. Haddii uu yimaado gap ama meel uu ka yar go-an yahay, currentkaasi uu istaagayaa. Marka kaasi waxaa la yidhaahdaa DC gu hal wire oo keliyaatu isagu u baahanya. Okay, inta haddaynu kaga baxno DC, waxaynu u gelanaa waxaa loo yaqaano AC. Is a current, waa qulqulka electriga, or voltageka ama awoodan electriga laftiisa riix, currentka riix qulqulka wada. AC gu is a current or voltage that changes direction, that changes direction. AC haddii laga hadlaya, waxaa la odhanayaa waa currentka ama waa voltageka isbedelka ku keenaya directionka ama change ku sameynaya directionka ayaa la odhanayaa AC, ama si kale haddaynu u dhigno, alternating current. Su-aasha kale isweydiinana waa maxay? Yaa soo saara AC-ga? Productionkiisu waa maxay? Productionkiisu, what's the source of AC? AC-ga waxaa soo saara AC generators. AC generators, AC generators, mararka qaarna alternatorsna waa loo yaqaanaa. Waa mashiinka caadiga ah ee lightka. Inta badan mashiinada aynu naqaano aynu shidanaa waxay badan yihiin AC bay badan yihiin. Okay, haddaynu waayaradiisa ama meelaha uu dhex maro aynu u tagno, wuxuu isticmaalaa laba wire buu isticmaalaa, two wires buu isticmaalaa. Labadaa wire mid waxaa la yidhahdaa leaf, midna waxaa la yidhahdaa neutral. Neutral. Labadaa wire haddaynu yaro kala saarno, xadhigga loo yaqaano leaf waa xadhig nooceeya? Muxuuse isticmaalaa xadhiggan? Xadhiggan waa xadhigga dabka ka keena warshadda. Waxaa la yidhaahdaa carries. Wuxuu qaadaa AC alternating currentka ayuu kasoo qaadaa from the power station, from the power station. Warshadda laydhka la yidhahdaa power station. Waa xadhigga warshadda laydhka ama warshadda electrigu kasoo qaada AC-ga ama alternating currentka. Xadhiggan wuxuu leeyahay high voltage, waa high voltage, aad buu awood badan yahay.
Marka qofku hadduu taabto, wuxuu helayaa shock buu qaadayaa ama uu gariirayaa qofkii, electric shock ayaad qaadaysaa. Xariggan midabkiisu laba midab buu leeyahay xarigani. Xarigani ama waa casaan oo waxaa laga dhigaa red, ama waxaa laga dhigaa brown oo midab buniya ayaa xariggaa inta badan loo sameeya. Xarigga labaad oo loo yaqaano neutral, saaynu horeba magaciisa usoo sheegnay, xariggani dabkii uu keenay leaf wireku ayuu dib u celinaya, warshadii leerka ku celinaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa return path, waa return path of electricity, of electricity. Waa wadiiqada ama waddada dib u celinaysa electricity-ga. Halkuu ku celinayaa? Wuxuu ku celinayaa halkuu marka hore ka yimiday, to the power station. Xariggani waa low voltage, weliba waxa la yidhaha waa zero voltage, waayo marka uu warshada leyrhka ka soo baxo, labada xadhigba warshada leyrhka kasoo wada baxaan, marka ay sidaa usoo baxaan ayaa xadhiggan barta warshada leyrhka agteeda ayaa dhulka laga taabsiiyaa. Marka wuxuu noqonayaa earthed. Wixii dhulka la taabsiiyana voltagekiisu zero buu noqdaa hadii jeer. Xadhiggani midab ahaan waa blue, waa midabka bluega ah, ama waa black ama madow baa laga dhigaa inta badan. Labada midabba xadhkaha dhammaantood mid kasta laba midab buu leeyahay. Sayn hore u tilmaamaynay, AC-gu waa currentka ama waa voltageka that changes direction, jihada bedelaya. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay frequency, ama frequencyga currentkani waa 50 hertz. AC-ga, AC frequencygu waa 50 hertz. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in aanay frequencyga fahmin. Frequency waxaa laga wadaa haddii matalan dabku uu kasoo baxayo, saynu hore u tilmaaminay, warshada leyrhka, taas ay tahay power station, power station, warshadii leyrhka, dabkaasi wuxuu tegayaa meelihii lagu isticmaalayay. Laba xadhig baa dabka soo qaadaya, saynu hore u sheegnay. Labadaa xadhig mid waxaanu idhi waa leaf, oo waa xadhigga pluska ah ee dabka sida AC-ga, dabka energyga leh. Waxaanu idhi xadhigga labaadna waxaa la yidhahdaa neutral, oo warshada agteeda ayaa dhulka la taabsiinaya. Marka potential differencekiisa ama voltagekiisa ayaa ah zero. Xadhiggana waa ka dabka soo celinaya, laakiin waa bilaa energy. Voltagekiisa laga dhigay, mar haddii dhulka la taabsiiyey, voltagekiisa ayaa laga dhigay zero. Marka dhulka marka laga hadlaya, had iyo jeer haddaad earth maqasho, calaamada yar, calaamadaasaa calaamada earthka loo qaataa, dhulka. Okay, labadan xadhig dabkii waxay geynayaan meelihii lagu isticmaalayay. Meelaha lagu isticmaalaya waxaa la yidhahdaa appliances baa la yidhahdaa. Appliances waxaa ka mid a dee meelaha lagu isticmaalaya waxaa ka mid ah guryaha, laambadihii ku xidhnaa, lampskii guryaha ku xidhnaa ayaa labada laazim labada xadhig waa inay ku wada talaalan yihiin meel kastoo lagu isticmaalayo. Resistor haddii lagu isticmaalayo, resistoradu waa inay kana waa inay ku xidhay, kana waa inay ku xidhay, labada xadhigba waa inay ku dhamaystiran yihiin. Marka labada xadhig midi dabkii buu keenayaa, midna wuu celinayaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa currentka soconaya ama AC currentku muddo hal second ah, in one second, muddo hal second gudaheeda 50 jeer ayuu intuu ka yimaado warshada leyrhka uu applianceka tegaya, kana soo noqonayo, warshada leyrhka soo noqonaya. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkii secondba 50 jeer buu hore iyo dib u soconaya. In one second AC moves forward ama forward and backward and backward 50 times. Muddo hal second gudaheeda alternating currentku wuxuu u soconayaa hore iyo dib 50 jeer. Marka frequencyga lagu sheegaya waa 50-kan jeer. Marka lagu leeyahay waa 50 hertz, 50 hertz waxaa laga wadaa, 50 hertz macnaheedu waa 50 cycles per second, oo ah wuxuu sameynayaa 50 wareeg secondkiiba.
50 wareegda markuu power station ka yimaado kusoo noqdo, wareeg buu sameeyey. Hal second gudaheed 50 jeer buu soo wareegaya, 50 times. Marka waxaan odhanaya waa 50 hertz. Electricity kastoo la isticmaalo frequency ayay leedahay. Dhammaan applianceska la isticmaalayana frequencygoodu wuu ku qorayay, qalab kastoo electricityga. Okay, maadaamuu 50 cycles per second sameynayo, sidee cyclada loo sawiraa? Marka graafkiisa la sawirayo, haddii lagu siiyo matalan V against time oo lagu yidhaahdo voltage against time ku muuji AC ga ama AC voltageka ku muuji, waxaa la yidhaahdaa one cycle waa wareeg saas oo kale ah. Innagu cycle waxaynu u naqaanaa shay intuu meel ka tegay soo wareegay, halkiisii kusoo laabtay. Shay goobo sameeyey baynu idhahnaa waa cycle buu sameeyey, goobo caadiya. Sidoo kale bay la mid taha dabku markuu warshada leerka intuu ka tago uu kusoo noqdo haddana iyadii dee goobun buu sameeyey. Marka goobadii iyadoo laga soo shidaal qaadanayo, for example, ayaa intaana waxaa loo qaataa positive, inta dambe soo noqodkana negative. Haddii layaro kala qaado, layaro kala durkiyana, intana waa half oo waa goobada barhkeed saynu garanayno, intana waa halfkii ka dhinaa oo barhkii kale. Marka hal cycle intana waa one cycle, one cycle, one cycle. 50 cycle oo noocan uu sameeyaa secondkiiba AC gu ama AC current. 50 cycles per second ayuu sameynayaa. Halkaa waxaynu ku qaadanay DC iyo AC. Marka cashirkeenu maanta insha Allah halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.